Dagaalka faraha looga gubtay oo weli kasii soconaya gudaha dalka Itoobiya, galayna maalinkiisii 17aad, iyadoona xoogaga hubaysan ee kasoo horjeeda dowladda Abiy Axmed ay ku andacoonayaan inay dileen saraakiil sarsare oo heerkii ugu sarreeyey dhanka ciidamada difaaca qaranka Itoobiya ka gaaray. Dhinaca kale, waxaa jira komishanka xuquuqul aadanaha ee United Nationka iyo weliba wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo hadallo kulkulul isdhaafsaday, iyadoo ay ka wada hadleen dagaalka ka soconaya oo United Nationka loo sheegay inaysan boos kaga bannaanayn ka hadalka dagaalka TPLF ay kula jirto dowladda Itoobiya. Qodobada kale waxaa ku daawan doontaan, iyadoo ay jireen in sida la sheegayo xogo la helayo diyaarad qaaday saraakiil sarsare oo dhanka sirdoonka Itoobiya ee markaasi la yeelanayeen wada hadal xoogaga TPLF oo waddan ka mid ah kuwa dariska la Itoobiya ee gaar ahaan Eritrea ay gaareen, ayaa la sheegayaa in markan ay xogahaasi noqdeen kuwa sax ah, islamarkaana ay soconayaan wadahadal laga galayo dagaalka, iyadoo aan ogeyn in xabajoojintii lagu dhawaaqay ay burburtay. Haddaba sidee markaasi suuragal ka tahay iyadoo dagaal uu soconayo in haddana ay markaasi kulmaan wufuud ka kala socota labada dhinac, waa TPLF iyo weliba dowladda federaalka Itoobiya? Qodobadaas ayaan eegi doonaa, iyadoo weli ay jiraan dagaalada ka soconaya gobolka, gobolada aan iraahde Wollo, Wolket iyo weliba deegaanada kale ee markaasi dagaalada ka qarxeen, duqeymihii ugu dambeeyey ee markaasi laga fuliyey goobahaasi, xilli la sheegayo mar kale in dalka Itoobiya ay markan doonayso in ay furaan dhinaca waxbarashada oo dadka wax la baro. Dhinaca kale dagaalo ayaa soconaya. Itoobiya ayaana xaqiijinaysa inay markaasi hindisooyin dhinacyo badan oo rajo u leh rabitaanka markaasi shacabka ay doonayaan in ay sameeyaan, waxaana la sheegayaa inay dhab ka dhigi doonto hindiso horumarineed rajo weyn u yeelaya, sida uu sheegay taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya Birhanu Jula, sida warbaahinta gudaha dalka Itoobiya ay markaasi qorayso. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu yidhi: cadowgeena waxaanu markaasi ku joogsanaynaa ama aanan ka nasin doonin, goob walba ay joogaanna waan ugu dabi tegi doonaa, ayuu yidhi, iyadoona hadalkan la sheegay in markaasi kaga sii darayo xaaladda oo dagaalka uu horinayo. Qoraal ay soo saareen TPLF na waxay markaasi ka digtay in iyagu dhankooda markaasi loo xaglinin, laakiin xaaladda lagu soo dabaalo, iyadoo ay jirto in kulan ay yeelanayaan golaha amniga ee Qaramada Midoobay. Debretsion oo markaasi hogaamiyaha Tigrayga ayaa waraaqdiisa waxa markaasi ay ka koobnayd waxyaabo ay ka mid yihiin coladaha iyo geedi socodka nabadda iyo sidii gargaar bini'aadanimo loo gaarsiin lahaa dadkiisa oo markaasi ay saamaysay dagaalka ka soconaya dalka Itoobiya, gaar ahaan galbeedka oo gobolka Tigray waqooyigiisa uu ka jiro arrimo bini'aadantinimo. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay oo ah kii afraad ee Maraykanka usoo magacaabo Geeska Afrika tan iyo markii dagaalada uu ka qarxay sanadkii tegay ee 2020 bishii November, Itoobiyana u jooga, ayaa markaasi caadiyan waxauu markaasi cadaadis ku saaraya dhinacyada sidii dib loogu soo noqon lahaa miiska wadahadalada. Waxaana arrintan iyaga markaasi ka dhaga adeegaya dowladda federaalka Itoobiya oo inta badan ku eedeynaya maleeshiyada TPLF in iyagu ay bilaabeen dagaalka, islamarkaana aysan joojin doonin oo markan ay ka guungaari doonaan. Qodobadaas ayaan inta badan ku faahfaahin doonaa. Stuudiyana waxaa igula sugan saaxiibkay Shide oo inta badan ka faallooda arrimaha dalka Itoobiya iyo weliba kuwa gobolka, inagoo si gaara isu tultaagi doono qeybaha dambe hadallada kulkulul ay isdhaafsadeen wasaaradda arrimaha dibadda federaalka Itoobiya iyo weliba Qaramada Midoobay. Maxaase la isku hayaa Itoobiya, si xaalkeeda halkee ku dambeyn doonaa ayaan inta badan wax ka weydiin doonaa Shide oo ka faallooda. Bal Shide, soo dhawow, ee dadkana isbar caawa oo inta badan waxa ay kugu barteen inaad usoo gudbiso warbixino iyo warar iyo weliba falanqeyn arrimaha Itoobiya iyo weliba dhinaca Africa.
Waad mahadsan tahay, Axmedow. Haddaynu kusii soconno wararka Itoobiya, Itoobiya waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo u dhexeeya milatariga dalka Itoobiya iyo saaxiibadiisa gaashaanbuurta, ha ugu horeysa Eritrea iyo ciidamada gaarka ee deegaanka Axmaarada.
Iyo ciidamo kale oo ka soconaya maamul goboleedyada ama waxaa loo yaqaana dowlad deegaanada dalka Etoobiya oo garab siinaya militariga dalka Etoobiya inay dagaalo xoogan ka wada socaan. Cid walba way ogtahay, ishuna ay ka dharagsantahay, caalamkuna ula wada socdaa inay gobolada deegaanka Axmaarada ay dagaalada intooda badan ay ka soconayaan. Dagaalka ka sokow, waxaa jira waan waan ay beesha caalamka wado oo lagu wada hadalsiinayo xogaga Tigrayga ee aadka u hubaysan ee laf dhuunta gashay ku noqotay dowladda Doctor Abiy Axmed. Uu Doctor Abiy Axmedna uu ku curtay dowladnimadiisu ay ku curatayba dagaalka asagiyo TPLF u dhexeeya ah, inay beesha caalamka, dalalka ay Maraykanka ugu horeeyaan, in ay isku dayayaan inay isu keenaan xogaga TPLF iyo dowladda Etoobiya, miiska wadahadalka laiskugu yimaado, colaadana gebi ahaanba la joojiyo ka soconaysa dalka Etoobiya. Hase yeeshee weli dagaalka xooggiisa ayaa kusii fidaya deegaano hor leh.
Waa hagaag. Bal waxaa sheegtay in dagaalka uu sii fidayo deegaanada hortale ee markaasi dagaalka xilligan uu ka soconayo, xagee laga xusi karaa?
Waxaa laga xusi karaa goobaha uu dagaalku ka socdo ama goobaha istiraatiijiga ee dowladda Etoobiya iyo xoogaga Tigrayga ku dagaalamayaan. Qolo walba u ahaa muhiimadda ama targetkeeda koowaad waa inay qabsato waqooyiga Gondar. Gondar, sidaan wada ogsoonahay, waa magaalo istiraatiiji, waa magaalo qadiimi, waa magaalo taariikhi oo dalka Etoobiya caanka, adduunkan inta badan buu yaqaano. Goobo macadya oo caan ah ku yaala Gondar. Waa caasimada labaad ee deegaanka Axmaarada. Baxardaar waa caasimada koowaad ee deegaanka Axmaarada, magaalada labaad waa Gondar. Gondar waa magaalo caana xooga Tigray. Marka Gondar waxay kaga yimaadeen qeybta waqooyiga yay kaga yimaadeen waqooyiga Gondar. Halkaana dagaalo aada u culus baa ka socda oo xoogaga TPLF iyo ciidanka dowladda, ciidanka deegaanka Axmaarada, maleeshiyaadka maxalliga ee deegaanka, si weyn baa loo difaacaya waqooyigaas. Hase yeeshee xoogaga Tigray ayaa la sheegay inay adeegsanayaan hub aada u culus adeegsanayaan.
Waa hagaag. Ee dhinac kale waxaa jira warar aan ilaa iyo haatan aysan ka hadlin ee dowladda federaalka Etoobiya oo la xiriira in ay dileen mid ka mid a saraakiishii Abiy Axmed xilligii uu xukunka la wareegay ee magacaabay, islamarkaana u magacaabay jago aada u sarreysa. Bal arrintaasi maxaa laga xusi karaa? Shakhsigaasina waa qof ceynkee ah?
Sargaalkaasi waa sargaal ka mid ahaa ciidamada militariga dalka Etoobiya. Waa sargaal waktigii Doctor Abiy Axmed uu la wareegay xukunka dalka Etoobiya, sidii la wada ogsoonaaba, markuu ka qaaday ninkii la dhihi jiray Samore oo ah ninkii militariga dalka Etoobiya 27-dii sane ee TPLF waddanka maamuleysay. Markuu Abiy xilki ka qaaday, wuxuu u magacaabay nin Tigree. Ninkaa Tigreega waa ninkii lagu dilay afgembigii fashilmay. Yaa ninkaa Tigreega lagu dilay oo waktigii uu fashilmay la dhahay ilaaladiisa dishay. Ninkaa markuu dhintay yuu magacaabay ninkan Axmed Xasan baa la ninkaas. Jalaal Axmed Xasan waa nin kasoo jeeda qowmiyadda Axmaarada kasoo jeeda, waa nin Muslim ah. Marna waxaa loo magacaabay taliyaha sirdoonka. Marka ninkaas waxaa isagoo ilaalo badan wata yuu goobaha yuu booqanayay uu dagaalo ku socaan, xoogtii TPLF dhexda u galay, halkaas bayna ku qaarijiyeen isagii ilaaladiisiiba. Marka waxay noqonaysaa generaalkii labaad ee militariga Etoobiya darajada ugu kor iska gaadhay ee xoogaga TPLF intii ayaga dowladda isku dhaceen ay khaarijiyeen bay noqonaysaa. Welina saraakiil aad u tiro badan oo wasaaradda gaashaandhigga ay xooga Tigray gacanta ku hayaan ba la yidhi.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay. Dhinaca kale waxaa jirta in markaasi Abiy Axmed uu ka hadlayo dagaalada soconaya, inta badanna maalmihii ugu horreysay waa uu ka gaabsanayay. Xilliganse waxaa jirta in markaasi Qaramada Midoobay waaxdeeda ee arrimaha bini-aadantinimada oo iyagu u qaabilsan ee dhinaca Etoobiya iyo faaqidaadooda ayaa ku eedeynaya baa la yidhi maleeshiyada aan iraahday dowladda federaalka Etoobiya in ay xasuuqayaan, xasuuq weliba shacbiyad ay ka geysanayaan gobolka Tigree, oo markaasi jabhadan oo uu hogaamiyo Debretsion in markaasi ay ka geysanayaan. Dowladda Etoobiya waa ay ka hadashay, bal maxay ka sheegtay, maxaase laga xusi karaa?
Etoobiya sideedaba hadii dalka Etoobiya hadii la dhaho hebel baa dembiile, hebel baa dembiila, weligeed ma dhamaanayso. Etoobiya sida wada ogyahay, cid kastoo xukunka Etoobiya soo qabatay dembi way gashaa, dad bay xasuuqdaa, dad bay dilaan. TPLF tiimka la shaqaynayay dowlad deegaanada dhan bay kasoo jeedeen. Hadda ciidanka Etoobiya, saraakiisha ama madaxda dowlad goboleedyada, markii laga reebo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, waa xoogagii TPLF la shaqayn jiray, Abiy ugu horeeya. Marka dembi Etoobiya in shakhsi keliya lagu soo oogo ama shakhsi keliya leedahay wax macnaha ma keenaysa. Etoobiya dhan baana wada dembiilaha. Abiy baana kow ka ahaa ragga dembiyada waaweyn Etoobiya ka geystay oo taliyaha sirdoonka Etoobiya soo ahaan jiray, 27-dii sano xeel badan kasoo qabtay. Marka haddana dagaal socda, cid wax TPLF dembi u geysteen, dowladdan dembi u geysatay. Marka dembigu cid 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 ka sarreysa ma leh.
Waa hagaag, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan isla soo gaaraynaa. Waxaa jirta in maalin dhexdaa ah magaalada caasimada u ah dalka Etoobiya, Addis Ababa, in diyaarad markaasi si qarsoodi ay kaga soo qaaday saraakiil Wararkaasi ilaa iyo haatan dowladda kamaysan hadlaynin, laakiin warbaahinta ayaa loo soo dusiyey oo xogaha laga helaya ayay ahaayeen. Caasimada ee dalka Eritrea ayaana la sheegayay in laga deji, aan iraahda Jabuuti in laga dejiyey oo wadahadal ay ku yeelanayeen. Bal iyaga xogahaasi maxaa ka jira? Maxaase ka soo baxay? Sideese suuragal ku noqotay in dalka Etoobiya oo dagaal uu ka soconayo in haddana saraakiil intay kasoo tagaan Addis Ababa ay yimaadaan dalka dariska ah, gaar ahaan Jabuuti?
Warbaahintu labay u kala wadaa. Warbaahinta qayb waxay leeyihiin diyaaraddu waxay kasoo kacday Addis Ababa, waxay ka degtay Makele oo caasimada gobolka Tigray ah. Caasimadda markay ka degtay waxay qaaday saraakiil TPLF.